Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdega ku tagaya wadanka Turkiga, kulamo xasaasi oo la qaadanaya mas-uuliyiin sarsare ka tirsana dowladda wadankaasi. Haddaba qorshe cusub oo la ogaaday labada dowladood inay ka wada hadlayaan iyo qaabka dowladda Turkiga diyaaradaheeda ay kaga qayb qaadanayaan howlgallada laga fulinayo gudaha Soomaaliya, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo dalab xasaasi u dirsaday siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada beesha Habargidir kadib markii ay ballanta kaga baxeen dhinacyo ka tirsana beelaha Mudulood. Haddaba maxaa fashiliyey dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe? Qaabkee ayay Shabaab u qabsadeen saldhigyo iyo deegaano muhiim oo gobolkaasi ku yaala? Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada janalkana nagula wadaagsi ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay wadanka eena Turkiga, halkaasi oo kulamo gaargaar uu kula qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsana dowladda Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa heshiis laba geesooda wuxuu la saxeexanaya hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada dhinac heshiisyada kale saxeexanayaan waxaa qeybka diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadankan ay ka dejisay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka lagula dagaalamayo Shabaab, islamarkaana meelo kala duwan oo dalka ka mid a ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega kaga soo laabtay fariimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii Shabaab culays xoogan ay soo saareen ayaa tegaya dalkaasi, wuxuuna markaasi la ogaaday isagoo inuu dabada ka riixayo qorshe si deg dega howlgalka Soomaaliya Turkiga ay ka fulinayaan lagu ambaqaadaya si kooxdan culays xoogan loo saaro, si howlgalka dhanka cirka kaalin muhiima kaga qaataan dagaalkan, maadaama culays xoogan uu ka yimid dagaalkii dhanka dulka ee kooxdan lagula dagaalamayey. Shabaab waxay bilaabeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay weeraro iyo qaraxyo toosa inay ku bartilmaameysadaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanadan ku leeyihiin, waana sababta suurtagelisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale inuu qaado tillaabo deg dega uu si adag ugu wajahayo howlgalka iyo dagaalka kooxdan lagula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya tiro laba jeer ayuu dib ugu laabtay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Guduud oo Shabaab ay qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay ayaana 40 kilomitir magaaladaasi u jira. Madaxweynaha markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib wuxuu ambabaxay wadanka Turkiga, waxaana xilligan kulamo gaargaara uu la qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsana dowladda wadankan, isagoo kala hadlaya arrimo badan oo quseeya marxaladda amniga dalka iyo qaabkii Turkiga Soomaaliya kaga caawin lahaayeen howlgalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ina dib kaga soo laabtay furimaha dagaalka ayaana safarkiisan deg dega ugu ambabaxay dalka Turkiga. Halkan ayaa la ogaaday heshiisyada cusub ee ka bilaabanaya inayeen kuwa dowladda Turkiga ay doonayso inay qalinka ku dugta sidii sanadaha suaadan ee dagaalka dhanka cirka Soomaaliya kaga taageeri lahayd, taasi oo muujinaysa rajo iyo fafaalo xoogan, lana xiriirinaya in la gaaray wakhtigii Soomaaliya ku guulaysan lahayd howlgalka dhanka cirka haddii Turkiga uu ka taageero in Shabaab wakhti kooban dalka looga xoreyn karo. Sida xoga la helay ay tilmaamayaan, Soomaaliya waxaa la keenay ina diyaarado dagaal oo Turkiga markaasi laga leeyahay, kuwaasi oo maalmahanba howlgallo la sheegay in qeybo ka mida dalka ay ka fuliyeen, balse si toosa weli aan u howlgelin. Diyaaradahan ayaa kuwa halistooda ay badan tahay, looguna talagalay inay bartilmaameysadaan fariisimaha iyo goobaha kale ee xubnaha ka tirsan kooxdan ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka lasoo dhaafay sidoo kale dowladda Turkiga wuxuu u sheegayey in xilligan kaalin weyn ay ka sii karaan howlgalkan, islamarkaana diiradda la saaraya wax walba oo la xiriira ku guulaysiga iyo kamiro dhalinta qorshaha dadaalada socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda Turkiga wuxuu u joogaa inuu saxiixo heshiisa ku saabsan in diyaaradahaasi oo ka howlgeli doona dalka oo dhan, gaar ahaan goobaha ay joogaan kooxaha ka tirsan argagixisada. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale madaxda sare ee shirkadda eena sameynaysa diyaaradaha Turkiga loo yaqaano Bayraktar ayaa heshiisyadani lala gelaya, waxayna markaasi ku saabsanaan doonaan howlgelinta diyaaradaha cusub ee Soomaaliya ena la keenay oo laba nooc oo casri ah, kuwaasi oo la shoogay markaasi ugu yaraan saddex in ay gaarayaan. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka faa'iidaysanaysaa fursadan iyo tillaabooyinka cusub ee Turkiga dhanka milatariga uu kaga taageeri doono. Inkastoo aanan lasii faahfaahayn nuuca heshiisyada la kala saxeexan doono, haddana waxaa Soomaaliya si joogto ah markaasi ay ugu baahnaan doontaa in laga caawiyo gantaalaha ay diyaaraduhu ridayaan.
islamarkaana lagula dagaalamaya argagixisada iyo tababarka askarta Soomaaliyeed ee howlgelinaya diyaaradahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa inuu xoogga saaro duqeymaha, isagoo oo shalay dib kaga soo labtay fariimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara degmada lagu magacaabay Cadale, kadib markii Shabaab ay shalay qaybo ka mida deegaanadaasi dagaalo ku soo qaadeen, waxayna weerareen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ku xiga degmadii uu madaxweynuhu ku hoyanayay habeenadii lasoo dhaafay ee Cadale, halkaasoo kulamo gaargaara uu kula qaadanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa isagu wuxuu soo maray degmada Raagacele oo ciidan aada u xoog badan oo dadka deegaanka lagu diyaarinayay, wuxuuna kula ballamay inay iska difaacaan dhulkoodana ay ka xoreystaan Shabaab, deegaanadana aan laga cararin. Wuxuuna kaga sii gudbay deegaanada kale oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Culays badan ayaa hadda ka jira dagaalka dhanka dhulka, waxaana ina gacanta Shabaab galay dhul badan, labana garanayo meesha ay wax ka qaldan yihiin, balse waxaa muuqata in habacsanaan badan uu ka jiro markaasi dhanka hogaaminta dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya wado. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale khubarada arrimaha amniga Soomaaliya ka faallooda waxa ay kula talinayaan in uu bedelo istaraatiijiyadda dhanka ciidamada, sidoo kalena la yimaado qorshe markaasi hoggaan wax ku leh ciidamada lagu hogaaminayo. Waxaa taagan su'aalo badan oo la xiriira sababta Shabaab ay ku qabsadeen Masaajid Cali Guduud, iyadoo madaxweynuhu dhowr habeen ka hor uu ku sugnaa degmada Cadale gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale qeybo fara badan oo ka mid a deegaanada gobolkaasi ku yaalla uu kormeeray, xaaladooda amnina ay ahayd mid degan, ciidamaduna ay tilmaameen awood xoogan inay u leeyihiin in Shabaab deegaanadaasi laga saaro. Sidoo kale ay arrintaa barbar socdeen duqeymo xoogan oo dhanka cirka oo deegaanada laga fulinayo. Shabaab sidoo kale waxay culays xoogan soo saarayaan deegaano hoos yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xaaladdu ay noqotay mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, meesha ugu xumeydna gaartay. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno beelaha Abgaal iyo Habargidir ayaa la ogaaday shiraar gaargaara inay la qaateen madaxda sare ee dalka, iyagoo kala hadlaya qaabkii lagu garabsiin lahaa dagaalka dowladdu xilligan ay ku jirto. Beesha Abgaal ayaa si cad la ogaaday inay u dafartay dagaalka ka socda deegaanada ay ka degaan Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ku gacan saareen qorsho uu usoo jeediyay oo la xiriiray dagaalka si hagarla-aan in lagu taageero. Dhinacyadan waxay tilmaameen in ay lacago ku xireen iyo shuruudo kale dagaalkan inay ka qayb qaataan, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay shirarka gaargaarka u dhexeeyay salaadiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada maamulka Hirshabelle madaxweynuhu arrimo badan uu kaga hadlay, gogolna uu u dhigtay qaar ka mid a dhinacyada isku haybtiyiin. Balse xilligan arrinta ayaa faraha kasii baxaysa, wuxuuna madaxweynuhu arrintan si weyn isagoo walaac kaga muujinaya uu shir gaara la yeeshay waxgarad iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Habargidir, isagoo u sheegay in markan uu kaga baahan yahay garab istaag la xiriira dhanka dagaalka iyo qorshihii lagu guulaysan laha arrintana si diiradda loo saaro, in si dhaba loo wajaho marxaladda adag ee xilligan taagan, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalatay. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan sheergara nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, wixii aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.